War Manchester argagaxay naqdeen difaacooda markaan waa fadhiyaa. De Ligtkan hadda la keenay, Martinezkan gadaal meel la kala marayo malaha. Brozovic horta weerar waa kusoo weerara. Luke Shaw waa iska roon yahay. Kuley hadda gadaal inay fadhisay u badan tahay. Martinezna dagaalo waaye, De Ligtkana dagaalyahan kale waaye. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxaa macquul ah saddex CB inay dheelaan, xitaa Yoro iyo Martinez iyo De Ligt inay ka dhacdo. Marka seasonkan difaaciina halka haddii aad rabtiin xifaaltan horta waa inaad qad dhex keentiin. Ma horta gadaal waa fadhisaa kawaanlahan iyo De Ligtkan dhagool waaba laaba, sometimes dhagool jug socto waa asina. Marka ugu dambeyn horta haddaa xalisateen daafaca, goolhayana horta in meesha kuma haystiin, waa in ninkaas aad cuntiin horta. Goolhayahan Onana dhahan ninkaas meesha ka cuna, qad dhexe keena Casemiro. Casemiro sanadkan magaal lagu mari karo, ninkaas xaggaa laga dhiganaa. Nin De Bruyne qawo waaba, De Bruyne xag ka dhigto qawo oo asaga duq eh. Marka cidda horta xoogo markaan waa is soo nanaashayaan, hal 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 hal, dhamaystirka waa socdaa. Waxaa la rabaa boos markaa buuxisid boos. War hadda weli waxaa laga sii rabaa in xitaa keedka laisku fadhi karo laba. Hadda macquul waa, hadda fiiriya Martinez, De Ligt, Maguire kale macquul waa laisku fadhis karaa. Yoro okay waay. Hal hadduu kaa dhaawacmo nin kale haysataa. Duwahoo kale imaw, Daloda joogo, yarka hadda Marzubigan joogo, Tareyga imaw, Malacia soo laabtay, Luke Shaw okay muxuma. Yarkii kale oo waxaa arkaya waa lasoo celina lahayo, kaas aan sii rabi lahaa inuu imaado horta oo Brentford ay u direen. Marka ugu dambeyn horta cidda xoogoo markaan waa isnaanaasheen gadaashooda Onanahaas, laakiin goolka goosha laga qabto ninkaas. Qof kale xitaa oo lagu ugu yaraan lagu cabsiiyey xitaa hala keeno horta. Maana ninkaas inuu keligiis gooshiyo arka wax hore waa iska sameynaa, waa iska fafalaada, waa iska dheelaa, ciyaal caadi oo noqdaba. Tan kale Casemiro sanadkaa magaal looma dhaqi karo. Manuel Ugarte ama hal qad dhexe keena, baas waa caadi iskula qabsan kartaa. Markaas weerarna garab bidix iyo garab midig ba u baahantihiin. Iska daaya Sancho iyo Rashford kan haysanaa iyo Garnacho haysanaa, raggii sanadka hore waa dhaqaaq fiican malaha raggan. Marka weerar dhaqaaqana horta garab soconayana keena. War Hojlund ee nooba dhammaystiran waa kaas, waa kaa hubaa, laakiin nin banooni u keenaya malaha, mana haysto. Marka laba garab oo dhaqaaqayso banooni u keenaysa ninkan hadduu helo, ninkan waa xamaalina adi. Yarkan hadda la keenay Cherki dhahan xitaa weerar toos waay, sagaal waay. Marka banooni wax soo gaarsiiya bisaa la rabaa oo soo jiido, soo garabtamaa la rabaa. Marka Manchester xoogo waa u fadhisaa suuqa caawa ayaga le waabo labadan nin haddii hadda la keenay. Waxaa lagu leeyahay Wan-Bissaka waa baxay, West Ham uu aaday, dhiilkiisa waa lasku raacay. Wan-Bissaka West Ham uu ka dhacay. Ninkaan ma baxay, ma baxay wuxuu dhooba. Hadda ugu dambeyn West Ham uu ka dhacay, West Ham uu aaday Wan-Bissaka, xaguu shaaftadiisa iyo wixiisa biilkiisa xaguu ka qaadan rabaa. Ay dhanka kale waxaa arkayay Manchester United oo kale De Jong ay dalabka gudbiyeen caawa 43 malyan, weliba 42.9 malyan eed aduu ilaa 43 malyan oo marka laisku buuxiyo ee Barcelona u gudbiyeen, waa lagu soo celiyay, reject lasoo dhahay. Caawa dalabkaas caawa gudbiyeen, weliba xilli hore eed 43 malyan ay gudbiyeen, De Jong ay ka gudbiyeen, waa lagu soo celiyay. Waxaa la raali ahaada, ninka nin weyn waay. Marka waxaa adig waxa laidinku nacaya waxaa waaye ilmihii yaana 60 milyan 70 milyan kasoo bixinaysin dadkii muhiimka ahaan. War hadda De Jong oo kale 70 iska dhaaf, 80 haddii laidin dhaho siista keena, hal boos oo idin muhiima waaye. De Jonggaas haddaa keentiin laba madaxa ah oo maynan la istaago maqaar meeshaas waa ka helaysin. Bruno diishkaa geyso, laba garaboo soconaysa keensa markaas. Laakiin De Jong la aadaa 60 milyan 70 milyan lasoo dhaha, waa laga soo laabanaa. Shaarkii ah waxaa laga soo bixinaa 70 milyan, 60 milyan, waxaas war ma aha. Marka caawa cidi De Jong ay aadeen, waa lagu soo celiyay, rejectada lasoo dhaha, waxaa la soo adkeeya. Nin weyn 43 milyan macquul ma la. Xitaa waxaa arkaya ninkii David De Gea ahaa shaqadiisuu bilaabay, Fiorentina wuu ku biiray ninkan isbuuci hore, adiga khamiistii mise jimcadii meelahaas ala rasmi loo xaqiijiyay inuu ku biiray Fiorentina. Isla maantana waa shaqa tagaa lagu leeyahay ninkan. Xeera tababarkaa lagu arkayay, wuxuu leeyahay ugu dambeyn aniga waa iskeenay, ayaan baag ayuu leeyahay. Marka David Sef ninkaas Master Sef iyo waxaa leeyahay dhahaa ninkaas, dadka qaarna waxay dhahayan inuu la'yahay, muxuu la'yahay ninkaas Master Sef baa lagu leeyahay. Marka ugu dambeyn asagana Fiorentina tababarkeedu kasoo muuqday oo waa nin shaqa tagaa lagu leeyahay. Marka wixii ka dambeeya dhanka kale nimankii Madrid ah waa kana waxay taagan yihiin daafacyada Premier League diyaar ma tihidiin, anaga shaqaa naga go'an sanadkan, burbursi iyo orod iyo waa soo wadnaa sanadkan orod. Difaac dhexa horta neef waa ka imaanay siisi kale liiga waraa yaala difaac dhexa neef waa laga keenaa neef.
Mbappe oo ha kuu ordo, Vinicius ha kuu ordo, Bellingham asoo dhacdhacaya xitaa banaanka kuu taagnaado, wixii kasoo meesha kasoo dhacdhaca kaa helo Rodrigo. Marka seasonkan Real dhan qababac ebel waxay ku heli jireenba gadaal aan ku jirno, hal chance aan helno, saas ay tahay wax lagu heli jiray. Hadda waaba kasii daray meesha, orod orod ay noqotay, orod orod, banooni orod. Nimankan waa inay sanadkan wax meeshan baasaa dheelnaa iyo football waxa waaye degsi iyo ma jirto, waxaas cayidhiya kuu qabanayo ma jirto. Nimankan orod leh ku shaqaysanaaday. Marka waxaa leeyahay tababar adag ayay wada qaadanayaan. Weliba waxaa isfahmaa lagu leeyahay hadda Vinicius, Mbappe iyo ninkii ah Bellingham, saddexdan waxaa lagu leeyahay gooni isku tababartaan, waa isfahmeen saddexdooda, waa is soo raadsaday raggan. Marka taasina waa taasoo waxaa lagu leeyahay dhanka kale ninkii ahaa Wayne Rooney, war si kastaa loogu sheegay, war niyahow, footballkan shaqo kuma lihid, xidig haddaa ahayd ay kusoo kala kacday, macalinimadaada ma kala kaceyso, shaqo kuma lihid, iska daa. Waa diiday ninkan. Xal waa la qabtay kooxdiisa kulanka u horreeyay, afar dhagaa laga kiciyey, jugle ku socota ninkaa maba badiyabo. Asagana waa diidan yahay inuu ma aragtay oo iska daayo. Rooney meeqa tiim soo maray, meeqa tiim isku soo maray, jugtale lagu wadaa. Marka waxaa leeyahay niyow iska daa, adigiiba waxaa noqota nin iska ma aragtay, nin oo football dheli jira uma ekida leeyahay. Waa ninkan Beger iyo wuxuu intuu isku daldalay pizza ay cuni jireen gaaladan iyo wuu eba war waa naxmal dhihi karee, saa-iduu noqdaba ninkaasoo leeyahay 40 jir waa arag suu egyahay. Marka war waxaa la dhaniyo tababarnimo shaqo kuma lihid, iska daa, shaqooyin kala raadsa, xitaa musaaraca xitaa waa kusoo bixi kartaaye. Waa diidan yahay ninka, wuxuu taagan yahay maya, ani sideeda kusii wadanaa. Waana si walbaa la yeelay, team uu tago oo badiyey waa la yaabo. Marka ugu dambeyn ninka waxaa lagu leeyahay asagana madax xanuun loo kusii qaadayo iyo frustration ma ogiye, inuu iska daayana waa diidan yahay. Wuxuu taagan yahay mara ii kala kacay markayna qatab ani xilligaasaa suga anigana. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama De Ligt tijaabada caafimaadka maanta uu maray, weliba caawa wararka qaar walow rasmi ah weli Manchester usoo bandhigin boggeeda, laakiin waxaa leeyahay tijaabada wuu ku baasay. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay kulanka furitaanka Premier League diyaar waaye ninkan Matthijs de Ligt, waa in lagu soo bilaabo shaxda, inuu qayb ka noqdaa macquul lagu leeyahay, asaga ee Martinez la isla istaajiyo meesha Ajax leewaaday. De Ligtkan, Martinezkan, Antony yarkay dhahaan, Onanahan, meesha Ajax toosay noqotay meeshan. Marka waxaan isleeyahay Marzuwigan xitaa waa aragtay ilaa isagana Ajax loo joogi jiraba, kadib uu Bayern imaaday. Marka meesha waa Ajaxoodii ay Ajax Bosch sheegay haddii inta soo wada guuriseen meeshaas maqaara yaale been maahano. Horyaal iska wuxuu ahaa yari iska yariis iska Feyenoord iyo PSV Eindhoven le xoogo kugu adkeynaysa mararka qaar, maqaarka hadduu kaa dhumo xitaa wax laguma arkaayo, ilmaha kale maqaar ku garaacaysa meeshaas waxaas ay yeeleen. Intaa labada keena waa toosi la yihi macnaha, xitaa ninkii Van de Beek ahaa waa soo qaateen, waa toosi waaye ninkaas. Horta Bruno ka habaarsaday waayo ninkaan isku boos ahaayeen, chance ma helin. Marka Manchester haddii xitaa wixii Holland joogay in lasoo guuriyey oo Ajax inta lagu soo guuriyey, waa la arki doonaa haddii isbedel laga sugayo seasonkan. Horta seasonkan aan ilaa hadda seasonkan isbedel ma sugayo, imaa inaa arko qad dhexe ay soo qaateen, ama Ugarte ha ahaado ama yar kale oo De Jongkan ha ahaadeen, imaa inaa arko horta qad dhexe ay soo qaateen, markaas xoogo kalsooni waa ay gali kartaa. Xitaa weerarka xitaa hal garab haddii ay kusoo daraan oo hal qad dhexe ay keenaan, xoogo waa la dhihi karaa seasonka raggan waa xifaaltami karaan, dad un waa caburi karaan. Laakiin weerarkiina sidii hadduu yahay, qadka dhexe sidii uu yahay oo difaac le aa keensteen, wax isbedel idinkama sugayo. Boos walba xidig keena macquul. Marka ciddii kaskisa isku dhisaya maalin walbo hal xidiga la wareegoyin. Bal waa arki doonaa warar suuqa caawa oo saaid ehna ma jiraan. Intaas iska update, waxyaabaha kale waa la filaa iyo waxaa la raadinayaa lama ogiye, wax rasmi ilaa hadda ma jiro. Nimanka Chelsea ahaa maanta already Samu Omorodion yarkii ay dhahayeen waa la celiyey meesha, shaqa kuma liida laniyo tayada caafimaadka u dhacay yarka. Marka Felix ay maarata iyaguna u wareegay inay qaataan, waayo heshiiska Gallagher ayuu qayb ka ahaa yarkan Afrikaankan. Hadda waxaa lagu leeyahay Felix ayaa rabaa inay dib usoo ceshtaan, maadaama hore Chelsea uu tirsanaa jiray. Hadda waxay leeyihiin haddii mar heshiiskaas uu naga burburay, waa inaan yarkaas soo ceshanaa Felix. Felix waa iska roon, waa iska xamaalina isaga xitaa muxum. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea arrinka Felix ayagana weli ay sugayaan inay gabagabeeyaan. Marka taasina waa iska taas, intaas updateska oo habeen wanaagsan.